Oo halkan howlo caafimaad uga baxnay ayuu maqlay boqorku. Yacnii naxariistiisaan kuu sheegaya insha Allahu bismillaahi kariim, ummaddeenu saaciidadaa u hayso inuu Alla kor ugu sii qaado insha Allah. Yacnii adeegyadii noo qabanayeyna yacnii waad yaabaysa iyo sidii loogu khidmeeyey. Madasha sharafta badan ee madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan fadhiyo, siyaasiyiintii, xildhibaanadii golayaasha kala duwan ee yacnii guurta iyo wakiilada, dhalinyariyo waayeel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh, Ilaah ummadda islaama inaga dhigay baa mahadleh, Ilaah nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahadleh. Maanta waxaynu halkan ku maamuusaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Habar Awal labadaba, Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo aynu jecel lahay oo walaalkeena oo baryahaaba aynu u dabaaldegaynay. Kadib markuu ka soo laabtay, uu dalka ku soo laabtay, Boqor Cismaan sharafta iyo karaamadu inaga mudan yahay tan iyo maalintii uu yimid ilaa maanta oo aynu joogno oo aynu maamuusayno oo aynu saacidayno, yacnihii waxaynu wax la qiyaasi karayo ama musqaraa ma aha oo la qiimayn karayo oo la qiimayn karo. Intaa ka bacdi, Boqor Cismaan oo yacnihii maanta ay ummaddeennii oo dhan ilaa bari ilaa migalbeed diyaar loo wada yahay soo dhaweyntiisa, weliba isaga oo maanta hawl badanina isagii salaadiintaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim ummaddeenu saaciidadaa u hayso inuu Alla kor ugu sii qaado insha Allahu bismillaahi kariim. Boqor Cismaan ducuu qabaa. Aniga Mujaahid Ibraahim Dhegweyne halkan ka kacay, habeen baa lagu soo ducaynay Hindiya, habeenkaas samada furnayd boqorka yacnihii anigiyo mujaahidka oo halkan howlo caafimaad uga baxnay ayuu maqlay boqorku. Yacnii naxariistiisaan kuu sheegayaa. Ilamaa iyo intii aanu joognay Hindiya habeen calooshiisu may degin. Meel kasta wuxuu ka lahaa oo yacnihii wuxuu ka lahaa meel kasta, yacni laba odayo waaweyn ayaa naga xanuunsanay, soo duceeya. Yacnii adeegyadii noo qabanayeyna yacnihii waad yaabaysa iyo sidii loogu khidmeeyey. Boqorku meel kasta uu joogo dadkiisa iyo dalkiisa waa ka warhayaa, habeenay nagama maqnayn. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu bismillahi kariim hagaagiisa haybada Allaha saaro. Anugu maanta waxaan kacay waa soo dhaweyntaas subaanu kacay iyo duco. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Subxaana rabbika.